أحبك ربي فصلى عليك، عليك صلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalaha Ilahay dartiis u jecla meel oo adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 22aad oo silsiladii barakeysneyd oo magaceeda ahaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", oo aan ka sheekeyneynay siirada ama nolosha xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, qeyb ka mid ah, kulligeeda ma ahan, qeyb ka mid ah aan ka sheekeyneynay. Xalaqooyinkii 21ka xalaqo waxaan kasoo sheekeynay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo raxmadiisa. Xalaqadii 21aad oo shalay aan kasoo sheekeynay, waxaan kasoo sheekeynay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu ula tacaamuli jiray cadowga soo weeraray, lasoo dagaalamay. Example aan bixinay, waxaan kusoo gebagabeynay examplekii ahaa Maka Quraysh si Nebi Maxamed sal ly slam ku samaysay. Markuu dambana uu ka raayeyna uu ku yidhi "Idhabuu fa antum tulaqaa" uu ku yidhi. Waxaan isweydiinay dhammaadka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam siduu ula tacaamuli jiray dadkii soo weerara markuu qabto asraa ala yidhaahaa, ama ciidamada markay kusoo weeraraan la qabto, siduu ula tacaamuli jiray. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey qaacida caama: man laa yarxam laa yurxam. Ninkan aad qabatay hadda oo gacanta aad ku haysid awood badan ma lahan, khalaas waay, shalay wuu ku weeraray laakiin maanta awood ma lahan, u naxariisa. Marka bal Rasuul sal alay slam waxaa laga wariyaa inuu yidhi "Istawsuu bihim, istawsuu bilasraa khayran, istawsuu bilasraa khayran." Dadkaa qabataan si wanaagsan oo la dhaqma. Iyadoo example ah ayaan sheegaynaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam reer Beder markuu qabtay, nimankii soo weeraray markuu qabtay, muxuu ku sameeyey? Waa soo weerareen, hubay wateen, dhulkay rabeen inay dhigtaan. Kii la dilay dagaalka waa ku dhintay, kii fakadana waa fakay, laakiin kii la qabtay saxaabada waxay dhahen "Qoortaan ka wada jirna yaa Rasuul Allah." Cumar Khataab wuxuu "Kulli qoortaan ka wada jirina, ayaga maantayna qaban waana dili lahaayeen." Waana sax. Markay qabteen tookadii dambe Uxud, muslimiinta maxaa lagu sameeyey? Waa la jarjaray. Xamza waa aragt, waa la jaray, waa la jeexay, laakiin Rasul sal slam wuu diiday taas. Beder dadka soo weerar saasuu ku sameeyey. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi dadka asriga oo qabataan cunta siiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu yiri "Wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira." Dadka wan wanaagsan yutcimuuna aطacaama calaa xubbi, miskiinkay ay quudiyaan, agoonkay quudiyaan, asiirkay quudiyaan. Waa qofka dagaalka lagu qabtaa layidhaahaa asiir, ayay quudiyaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamne wuu amray dadka markii la qabtay, wuxuu yidhi quudiya. Ibn Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay amara rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yowma gazw Badr an yukrimuu lasaara ama an yukrimuu lasra. Wuxuu amray in la karaameeyo dadka la qabtay, gaaladii Quraysh la qabtay in la karaameeyo ayuu Rasuul sal alay slam amray. Bal qisadan dhageyso uu ka sheekeynayo Shaqiiq Muscab ibn Cumayr radia Allahu canhu. Muscab ibn Cumayr waa naqaanaa, safiirka ugu horreeyey Rasuul sal ly slam soo diray, Madiina usoo diray oo islaamka Madiina soo gaarsiiyey. Asiga muslim ahay, laakiin walaalkiisa muslim ma ahayn. Wuxuu ku jiray dadka soo weeraray muslimiintuu ku jiray oo dagaalka soo qaaday uu ku jiray. Waa la qabtay, asigaa ka sheekeynaya, dhegeyso. Wuxuu yidhi waxaa lii qabtay, yiri waxaa raxt oo min alansaar, ansaar, dadka ansaarta, muhaajiriin ansaara, dadka reer Madiina ayay i qabteen uu yidhi, ayagaa lii dhiibay.
Markii lii dhiibay kadib, fakaanuu idaa qadamuu, hadday ii keenaan cashaa, hadday ii keenaan ama qada hadday ii keenaan, khasuunii bilkhubs wa akalu tamr. Ciidan faqiir waa, wax ma haysto, muufo iyo timiray haystaan. Timir wax ma tarayso. Waxay siin jireen muufadii asiga siin jira, timirtay cuni jireen. Wuu la yaabay, wuxuu yidhi: "Maxaa hoose ila dhaqmaysiin? Cadowgiina baahaye, wax xun inaa anay siisaan oo waxa fiican inaa idinka cuntaanay aheede, maxaasaan igu dhaqmaysiin?" Markaase waxay dhaheen: "Amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waa wasiyatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam inaan saan idinla dhaqanno, inaan idiin wanaajino. Nebigeenna ayaa noo dardaarmay." Cuntada ciidamada muslimiinta waxay cunayeen ka fiicanaa la siinaya. Weli ma aragtay dowlad saas ula dhaqmayso dadka ciidamadii qabato? Weli saas ma aragtay? Ma jirto. Jeelkaa lagu tuuraa, meel madow waa la gelinaa, waxaa la siinaa cuntada tan ugu xun ah, miiska hoostiisa laga tuuraa. Saasaa la samayn jiray. Bal Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray dadkan dharhay meelay seexdaana in la dejiyo, inuu silig u xiray, banaanku ma xiray Rasuul sal alay wasalam. Fiila in wuxuu dhihi jiray meel ha lagu xiro, saxra ha la sameeyo oo meesha la geeyo, afar nina ha ilaalis, wuu dhihi kari Rasuul sal lay slam. Laakiin wuxuu amray in la siiyo meelay degaan, maadaama guri weyn uusan jirin. Ansaarta uu kala qayqaybiyey. Nin dhanoo la qabtay waayo, waxaa loo diyaarinaa guri uu degaa, loo diyaarinaa, meeshaa la dejinaa, cunta uu cunaa la siinaa. Bal intaa keliya meha, dharkiisa ayaa laga warhaayay. Rasul sal ly slam xataa wuxuu amray dharkooda dhar fiican in la siiyo oo loo amray ayuu Rasul sal slam. Kaana almuslimuuna waxay aheen yajcaluuna fi axad makaanin, ima masjida la dhihi jiray dadka asriga, waxaa la jiray masaajidka meesha ugu sharafta badan, ama guryaha ayaa la geyn jiray. Saxaabada ridwaanullahi calayhim ayaa la geyn jiray. Athaal, saxaabiga la dhihi jiray Thumaamat ibn Athaal radia allahu canhu, waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay kadib nebigaa loo keenay. Yaa waaye? Waxaa waaye ibn Athaal, Utham ibn Thamaam ibn Athaal radia allahu canhu waay. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Masaajidka ha lagu xiro." Masaajidka intee? Waa meesha ugu sharafta badan oo raxmadda Ilaahay kusoo degayso, waa meesha ugu sharafta badan ee ummadda isugu timaado, waa meesha ugu sharafta badan leanna muslimiinta wejigooda meeshay dhulka ku dhigooyiin waay. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: "Masaajidka ku xira, cuntadiisa iyo cabitaankiisa ha loo keeno, masaajidkana ha ku xirnaado." Rasuulka sala allahu calayh wasalam muxuu ugu xiray mataqaanaa? Wuxuu rabay inuu arko muslimiinta iyo akhlaaqdooda, muslimiinta sidii u dhaqmayso inuu arko, aan laga sheekeynin. Maalintii koobaad uu yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Tumaama, ma islaamaysaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, ma islaamay." Haddaa wuxuu yidhi: "Maxamedow, haddaa i daysid xoolo badanaa kuu keena, laana sayid qowmihiya ahay. Haddaa i dishidne dad badanaa ii aari doono, ee iska kiidaa, xoolo aan kuu keeno." Rasuul sal alay slam wuu quslay, wuu ka tegaay. Maalin labaaduu soo maray, wuxuu yidhi: "Yaa Tumaama, ma islaamaysaa?" Hadalkii uu soo celi asigeena. Wuxuu yidhi: "Haddaa dishidne nin oo dhiig lahaa dishi oo loo aari doono, haddaa sii daysidne nin waxaa uu sii daysay oo ku abaalgudi doono." Maalin saddexaadii ayuu sidii ku yidhi: "Ma islaamaysaa?" Sidiiuu ku jawaaba asiga. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Akrimuu, karaameeya ee sii daaya." Cajiib. Ninkii Tumaama waa la sii daayey, wuu baxay, buurta geeskeeduu tagay, wuu soo qabaystay, wuu yimid asigoo muslim. Wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Waa yaabay. Maxaa ku wuxuu: "Yaa rasuul Allah, haddaan islaami lahaa anoo meesha ku jiro, waxaan ka baqi lahaa inaad tiraahd wuxuu u islaamay baqitaan ama cabsi uu cabsanayo, laakiin markaa isii daysay kadib waxaan go'aansay inaan islaamay. Islaamka qalbigayga wuu galay markuu akhlaaqda muslimiinta arkay." Rasuulka sala allahu calayhi wasalam saas ayuu u karaameyn jiray ciidamada uu qabta, xataa ciidamada dagaalka lagu qabta rasul saas ayuu u karaameyn jiray. Qof markuu ku dhibo oo dagaal kuu soo galo, fitra saliima waxay ku tusaysaa in la dilo. Maraykanka ciidamadii markuu qabtay, ciidamo xataa ma aheen, markuu Afghanistan uu tegay, dad uu iska aruursaday meesha yaallo oo Guantanamo geeyey, maxaa dhacay? Haddaa arag dadka ka sheekeynaya, waa naxaysa sida dadkaas loo cadaabayay.
Fiir, haraanti, dharka laga siibo, la qaawiyo. Wuxuu yidhi cambagsi hooyadeena noo dhashaan oo la qaawinayo, tacdiib lagu sameynaya. Waa dowladda ugu xooga badan, ugu dimuqraadisan adduunka zamankan joogta. Waa waxaan rabaa inaan kuu sheegay marka cadaalada runta iyo jeceelka runta iyo raxmadda runta waa diinta Islaamka. Waa meel kale ha ka raadinin. Ciraaqay soo galeen, sijni Abu Ghraib, sijni la dhihi jiray, sayi sumca, adduunka dhan ka qayliyey. Si u galeen waa aragtay. Qofka in la xiraa ey lagu daynayo, waa laga cabsisiinayo, oo qofku naxa eyaa lagu sii daynaya. Ma ogola diinteena waxaas. Qofka haddii la qabto in la karaameeyo ayaa loogu talagalay, in la karaameeyo ayaa loo baahanya. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xataa wuxuu amray in loo naxariisto qofka markaa qabatay, in loo naxariisto. Maalina nin Rasuul sal ly slam meel oo dadka lahaaya ka mid ah kor uu qayli, "Yaa Muxamed, yaa Muxamed," uu yidhi. Rasuul sal alay wasalam wuu soo fiiri, "Maxaa rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Baahi ahayso." Maa sha'nu? Baahi ahayso, cunto siiyo, cunto siiyo, dhaha la siiyo. Baahina ma hayna. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed sal alay wasalam inuu soo jiiday uu dhib u rabay. Ayib, Rasuul sal alay wasalam xataa mashaacirtooda u ixtiraamaya. Dadkii markii la qabtay, Beder la qabtay, Rasuul sal alay wasalam muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi dadkii isfuran karana ha isfurto, maadaama nasoo weerarteen. Dadkii isfuran kara hoo dadku ehelkooda lacagay lahaayeen. Khaalid bin Waliid walaalkiisaa kamid a dadka la qabtay, aabiis dadka ugu lacag badan Quraysh ahaa. Dadaa la furtay, laakiin dadka qaarkooda masaakiin qof furtay ma lahayn. Maxaa isku furan kartaa? Kii wax isku furan kara kasi isku furan karo, kaan wax isku furan kara xataa Rasuul sal ly slam haliska daayo, hala cafiyo, haliska daayo. Marka Rasuul sal alay wasalam cadowgiisa ciidamaduu qabto lasoo dagaalamo saasuu la dhaqmi jiray, cadowgii soo weerarayna saasuu la dhaqmi jiray. Qofka mukhaalifka oo mukhaalafay darataan kasoo sheekeynay, xataa kasoo horjeeda manhaj aa kasoo horjeedo, Rasuulka sal ly slam saasuu ula dhaqmi jiray. Soo nooma looma baahna cashir caalamka dhan in loo dhigo, dowladaha waaweyn oo sheeganaya dimuqraadiga sheeganayo, in cashirkan la siiyo, la yiraahdo kale 1400 sano ka hor ka badan Nebi Maxamed saan ayuu ula dhaqmi jiray cadowgiisa, saan ayuu ula dhaqmi jiray qofka khilaafo, saan ayuu ula dhaqmi jiray ciidamada oo qabto soo weerarto uu qabto, saan ayuu ula dhaqmi jiray. Ay kumuusan sii dayn jirin, baahina ma dhigi jirin, dhar la-aana ma dhigi jirin, mana qaawin jirin. Xabs Guantanamo inuu u furayne kumuusan cadaabi jirin. Silig saan lugaha gacmanka ayaga dhan la xira, aan socon karin, laba nin inta loo keena madaxa la gara, saas uma dullayn jirin asiga. Rasuul sal ly slam mashaacirtiisuu ilaalin jiray. Bal wuxuu amray ciidamada, wuxuu amray in la siiyo waxay cunayeen, wax laga siiyo. Waatuu noo sheegaya Muscab bin Cumar walaalkiis radia Allahu canhu, markuu soo islaamay wuxuu yidhi: "Waxa xunay ayaga cunaya, waxa fiicanna anaga la samey." Ilaa aan la yaabay, maxaasaan u samaynaysa? Nebigeenana amray inaan idin karaamayno. Cashir soomaha marka u baahan ummadda caalamka in la baro, siiradeena inaan barano Nebi Maxamed sal ly slam muhiim waa. Caalamkan wax ma kala ogo, nebigeena iyo siiradiisa inaan barnaa u baahanahay, suu dadka ula dhaqmi jiray. Hadda waxyaala in lagu soo qorqoray hadhihin waa horumareeno saan iyo saan, waa diinteena ku noqo. Waxaan hadda isticmaalayeen 10% ma dhinno, ma dhamo waxay Nebi Maxamed sal alay wasalam raxmadiisiisuu dadka ula dhaqmi jiray. Casharadan waxaan u baahanay inaan istaagno, caalamka aan barno, dhahnoo kalo saan waa diinteena, arka diinteena waa kane, arka waxaan dimuqraadiyadan oo 50-50 la jiifiyaa banaan, la joojiyaana banaan ma ahane, anaga waa kane diinteena, gaal iyo muslim saana oola dhaqmaysaa in la yidhaaho. Marka cashir loo baahanya inaan barno, dadka kalena aan barno waay. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Nebigaaga baro, xabiibkaaga baro, suu dadka ula dhaqmi jiro baro, kadibna dadka sii bar. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Dembigiina, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo, jannada Allah noo kulmiyo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
سلام بمولى الله نبي كريم ونور هدى.